Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii oo Yaasiin Cabdulaahi ah. Waxaan idin kala soo hadlay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Programkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay gebi ahaantiisaba waxbarashada iyo dugsiyadii oo dib u furmaya ayaanu ka wada hadli doonaa waxyar. Dugsiyadii baa bilaabmaya insha Allah mardhow amaba hadda wayba bilowdeen marka cajaladan aan sii dayn doono haddii Ilaahay idmo. Marka hadday bilowdeen iskuuladii, maxaad ugu tala gasheen? Waalid walba miyuu ku talagalay ama isu diyaariyey dugsiyadan hadda dib u furmaya iyo muxuu ahaa caqabadaha caruurtiina ay kala kulmayaan iyo waxyaabaha wanaagsan? Caqabad keliya maaha dugsiga, xumaan keliya maaha, wax wanaagsan baa laga bartaa. Laakiin sida aad ilmahaaga ugu dhiiragelin lahayd waxbarashadu inay tahay shay qiimo weyn leh oo mustaqbalkooda iyo noloshooda dambaba intaba ay isticmaali karaan. Waxa aan rabay waalidiinta inaan ku dhiirageliyo runtii. Ma isu diyaariseen iskuuladan ama dugsiyadan dib u furmaya hadeertaan, hadday noqoto mental ahaan, maskax ahaan, rabitaan ahaan bay noqonaysaa, iyo weliba tii kaleeto oo physicalka ahayd? Cudurkii ayaa coronaha ahaa dartiis dugsiyada dib u dhac bay dhalinyaradu ka sameeyeen. Maaha dhalinyarada Soomaaliyeed keliya, waa dhalinyarada ajanabiga ah intooda badan iyo xataa kuwa Swedishka ah, maadaama waxbarashadii sanadkii hadda lasoo dhaafay, teramkii hadda lasoo dhaafay baan odhan lahaa, iyo kii ka horreeyayba waxbarashadu ay ahayd mid lagu barto internetka ama waxyaabahan hadda loo baxshay fogaan arag, Zoomka hadday noqoto ama Microsoft Teams midka la yiraahdo. Dhalinyaradu ama ciyaalku waxay u baahan yihiin waalidiintu inay ka warqabaan, dhiirigeliyaan, niyadda u dhisaan, marmarka qaarkood xataa la fariistaan. Waxbarashada hadeerta noocan oo kaleeto way ku cusub tahay iyagu oo waxay u barteen macalin hortaagan si physical ah, iyaga iyo is arkayaan oo aanan kaamarad keliya aanan ahayn. Laakiin hadeertaan macalinkii ma hortaagna. Waxaa laga yaabaa aroortii routiinkii subaxii in lasoo kaco, la cadaydo, la quraacdo, kadibna dharka la gashto, la labisto, la baxo, intii inay harayso oo marmarka qaarkood inankii dee gurigii uun kasoo kacayaa, gurigii buu un wax ku baranayaa, gurigii unbuu joogaa, hadhow gurigii unbuu ku ciyaarayaa. Yacni noloshaasita waxay keenaysaa niyad jab, waxay keenaysaa caajis fara badan, waxay keenaysaa micnaha in uu appetite-kii ama baahidii uu u qabay cilmiga xataa inay xoogaa hoos u leecdo. Marka waalidka ayay saaran tahay mas-uuliyaddaas inay ilmaha ka warqabaan, inay activity u sameeyaan, inay maaragtay banaanka u kaxeeyaan, banaanka u ciyaarsiiyaan, xataa hadday diidaan in la dhaho "Nakeen, aniga u baahana, kaale i raaco ee caawi" ama saan ah, si ay u dareemaan xataa inay iyaga wax qabteen oo wax adiga ku caawinayaan, inaad uun banaanka u jiido xoogaa, aad soo socodsiiso, labadiina isku ahaataan, wax weydiisood, dee dhiiragelisood, la socotood, niyadda u dhisto. Ilmuhu Soomaali haddaan nahay, sida iyadaba caruurta aad bay qaali noogu yihiin, laakiin marmarka qaarkood waxaan dareemaynaa sida qaaliga ay noogu yihiin oo afka aan uga sheegno in aanan haddana adinkeennii ama dhaqdhaqaaqeennii aanan ka arag in ilmuhu ay qaali noogu yihiin. Ilmaha Soomaaliyeed waa inaad wax ku shubataa, waa inaad wax u sheegtaa ciyaalka, waa inaad fikirkaaga adiga aad gelisaa, waa inaad dhaqan ilmihii bartaa, waa inaad muxuu ahaa soomaalinimadiisa aad xoojisaa. Waalidiinta waxaan malaynayaa inaanay ogeyn ama maaragtay xoogaa ay ka gagabanayaan in af Soomaaliga uusan qiimo la lahayn waalidiinta. Marka hadduusan adiga waalidka ahaaba af Soomaaliga qiimo kula lahayn, ilmihiina qiimo lama lahaanayo. Sababta keentay dalkan Sweden inay u bilaabaan ilmaha in af Soomaaliga ama luqadaha, luqadda waalidiintooda ama guriga looga hadlo loo baro ayaa waxay tahay, waxaa loo haystaa micnaha in ilmuhu ay luqadaasayta ay yani ay u adag tahay, oo haddii luqadaas si fiican ay u bartaan xataa ay sahal u noqonayso in ay luqado kaleeta ay bartaan. So marka hadda yarsanina afka Soomaaligu aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Soo barbardhigay waxbarashada waddanka Sweden iyo waxbarashada wadamada kale, qaas ahaan waxbarashada dalka Maraykanka oo kaleeto. Waxbarashada Sweden aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan arkay waxaan la yiraahdo Swedishka ay ku yiraahdaan källkritik. Yani källkritik waxaa weeye waxbaa lagu sheegay, arrinka lagu sheegay yani meeshii uu ka yimid baad raadinaysaa, isla markaasaytana su-aal baad gelinaysaa.
Ilmuhu marka ay waxaa ku tababartaan oo adiga waalidkaana aad ka caawiso ilmihii inay wax walba su-aal geliyaan, yani waxay noqonaysaa in ciyaalkii ay fakiraan fikrad iyaga u qaasa inay samaystaan, inay yani waxna diidi karaan. Laakiin ciyaalka haddii lagala dagaalamo inay waxaas ay sameeyaan, dee berrita haddaad banaanka u dirto waad ka walwalaysaa, because waxaad ogtahay ilmahaagii in lagaa duufsan karo ama belo kale intay wax u sheegto ku shuban karto. Runtii waad aragteen madaxweynihii hore ee Mareykanka, Donald Trump, wax kasta uu sheego, xataa dad waaweyn dee qaangaar oo lixdameeye jira ayaa hadalkiisii run u qaatay, because dadka Maraykanka ah lama barin inay su-aal geliyaan: war waxaan macquul ma tahay? War waxaan caqliga ma gelaya? War waxaan yani xataa haddaadan aqoon u lahayn inaad tirahdo war waxaan caqliga wax geli kara ma tahay, ood weydiisid caddaynta, war waxaan caddaynteedii keen, ma garanaysaa? So ilmahaaguna marka waa inaad adigana isku bartaa, ilmahaagana aad ku bartaa in ay wax walba su-aal geliyaan oo ay dhahaan: war qofkii, war caddayntaada la imow. May caddaynta xaggay jirtaa? Dee la imow caddayntaada. Maxaad ku caddaynaysaa hadalkan aad sheegtay inuu sax yahay? Sideen u qaataa? Anigu mobile wax lagu shubta baan ahay. Yani waa inaad dhihi kartaa waana waxba lagugu shubin. Marka ayaamahan su-aalo fara badan baa jira oo dumarka iyo social mediada iyo kufsiga iyo waxyaabahaas laga hadlayo. Kolley anigu waxaan isleeyahay waxay ka timid uun authority ama awood ay qolooyin gaar ah ay lahaayeen unbaa su-aal la geliyey. Marka iyaguna uma aanay baranin in su-aal noocaas ah lagu soo celiyo. Marka tii unbaa buuqii isla kacaya oo waxaa la leeyahay micnaha sideena loo weydiin karaa. Marka qofna qof mas-uul kaga maaha hadday noqoto noloshaada, nolosha caruurtaada, xitaa diinta cidna mas-uulkaaga ma aha. Qof walba isagaa loo baahan yahay inuu barto diintiisa, barto dhaqankiisa, barto caadadiisa, barto ilmihiisana ku tarbiyeeyo waxa uu isaga rabo. Cajalkayga maanta intaas baan ku joojinaya haddii Ilaahay idmo. Waa anigii oo Yaasiin Cabdilaahi ah, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Inta aynu insha Allah barnaamij sidan oo kaleeta aanu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan. Nabadee.